Waa baxday, walaalkaa usoo sheegtay, macalinkaa bog igu dhuftay. Walaalkii mindiyuu soo qaatay, wuu soo baxay, macalinkii oo u imaaday, mindiyuu geliyey. Fiiri, waxaan rabaa aqliga inuu shaqeeyo. Kow, gabadha way soo dacwootay, su-aal ma weydiinin macalinka. Asaga wuxuu ahaa arday iskuulkaas dhigto. Maanta annaga fiiri, cuqubadana haysta waxaaba ka mid ahbo macalinkaas ardayga dilay. Iskuullada kale waa iska furan yihiin, cid binaadan oo ka hadlaysa mana, cid fiirinaysa ma lahan, cid saan dhehaysa ma lahan. Maalin waxaa dhacday mid ka mid ah filmaanta kambaniyada filmaanta codeeyo, ana maga mar rabo magac inaan sheego, waxaa laga furay Hargeysa. Hargeysa markii laga furay, waxaa ka shaqaynayeen shaqaalo Hargeysa aa ka shaqaynayeen. Marka shaqaalihii yaa la rabay in shaqada laga saaro. Way dareemeen, way baxeen, maxkamadda tageen, way dacwoodeen. Waxay dhaheen: "Anaga meeshaan aan ka shaqaynaynay muddo ku dhawaad hal sana ah, haddana waxaa la rabaa shaqada in laga saaro." Kambanigii maamulkii loo wacay, waxaa la sabab dadkan shaqada ugu saaraysaa? Shaqada way soo daahaysaa. Okay, ma ka saaray shaqada? Haa. Waxaa la dhahay dadkan xuquuqdooda sii, 6 bilood soo socoto iyo halka sana ay shaqeeyeen xuquuqda ay kugu lahaayeen hala siiyaa la dhahay. Qof inaan magaciisa sheega ma doonaayo, qof inaan ku xadgudbo ma doonaayo, waa fahanteen soo maha? Laakiin dulmiga wax fiican ma ahan oo loo geysanayo dadkeena. Waxaana u sabab ah madaxdeena. Rumaartay mise been? Madaxdeena u sabab ah. Haddii aan heli lahayn meel anaga u dacwoono, saaxiib, waa xaqeena qof ku tuman lahaa ma jirto. Shaqaalaha Hargeysa oo finanka codeynayeen sida xaqooda loo siiya noola sii lahaa 2012-ka ilaa 2023-ka aan mikrafoon ku dhignay, aan qiilinaynay, aan qaniis u hadlaynay, aan qof walba xun aan u hadlaynay. Abaalkeena maxaa laga dhigay? Inna la buriyo oo xataa xuquuq aanan la siinin, naafanimo aanoo la fiirinin, wadhankan beri ma shaqaysan kara aan loo fiirinin. Dadka bilaaban ka mid ah aniga. Meel qof oo aanan geeyey, meel qof aan isku keenay, anaa bilaabo mikrofoonkaas, anaa geeyey. Ilaahay aan ugu mahad celinayaa, asaa ii sababay inaan taga meeshaas. Laakiin wax nala siiyey oo maanta xuquuq ah oo nala dhahay waa kana 2012-ka ilaa maanta nala taagneede, intaan 100-kan dollar xataa hoo mana la dhihin. Laakiin Ilahay wuxuu noogu gargaaraa, mataqaanaa, dadaa heesana iyo meelna laga daawado. Walaalkay Najiibna taasaan u rajaynayaa. Maraana lagala dagaalamay, la dhahay YouTube qof u furan yahay shaqadaa ma ka shaqayn karo. Waxaan dhahnay: "Adinkaan noo baahanay, annaga ma idin baahnin, annaga YouTube-keena aan ka shaqaysanaynaa." Warabulciza dadka qaarna waa laga joojiyey, annagana xoogaa waana laga cabsado. Waxaa las dhahay: "Hey, dadkan dada ah ee ku xirane haye." Taasaana laga cabsaday. Marka mid xanuunsan oo asoo xanuun ku maqan hawada lagu cunay, mid la dhahay baxsoo naso hawada lagu cunay. Ha oynin, maxaa u oynay? Ha oynin. Qof kastaba maalinuu leeyahay, laakiin gobonimo ku dhimo. Naftaan hadda anoo idinla hadlaya baxee, laakiin gobonimo ku dhimo. Nafta markay kaa baxayso adigoo xaqa Ilaahay ku taagan oo qof bin aadan isku qasbayna, raqiib iyo catiida labada garba naga kala saaran oo wax walbo aan ku hadalna qorayso. Intaan ku hadlay kelmad been haddaan ku daray, afar owlaad iyo xaas xaamila ii joogto, Ilaahay ba ha iga qaado. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddexda magac Ilaahay kelmad been ah kuma darin. Intaasoo dhan goobjoogan u ahaa aniga. Waa fahanteen soo maahan? Waxa maanta iga hadashiina waxaa laga yaabaa, wallaahi, markaan aniga arkay Najiib, Najiib horta weligay kuma fikirin. Shalay macalinaa la dilay, maanta weliya shaqada laga buriyey asagoo waxba haleenin. Berina hooyo wadda iska socotaa wax lagu dhufan doonaa, wax walba caadi iska noqon doonaan. Wallahi, wax walba caadi iska noqon doonaan, waayo wadankii xaalad saas iska noqotay. Cid dabagelaysa ma lahan, cid fiirinaysa ma lahan, cid wax la hadlaysa ma lahan. Fiiri, annaga maanta ma lihin meelaan u dacwoono, ma lihin cid wax siinaysa ma lahan. 2 maalin oo tacsiyada ee taala inta la imaadaa leeyahay: "Ilaahay ha u naxariisto Baabaji, qof fiican uu ahaa, ilmuu ka tagay, afar cunug, xaaska xaamiloo ka tagay, waa uu dhintay, maanta ma noolo, wuu naga hooseeyaa." Qof walba soo istaaga, bejo soo furnaa. Wallah, hadda ka hor saasaan ku xasuustaa, kanaa ku xasuustaa, waxaa loo qabto labadaas maalin oo muuqaalka lagaa samaynayo bis. Maalin saddexaad arrin kaloo soo dhacayso, arrintaas kaleetaa la aadaa, adiga dhan waa lagu iloobay. Laakiin waxaa jiro waxaasoo dhan oo la sameeyey qof aanan iloobeynin, wax walboo dhacay qof aysan ka qarsoomaynin, wax kastoo bini aadan lagu dulmiyo oo derbi gadaashiis lagu sameeyo qof aysan ka qarsoomaynin waa Alla subxaanahu wa tacaala. Maalin waxaa dhici doonto banka qiyaamata lasoo istaago, qof walba buuggiisa loo dhiibi doono, dhihi doono: "Hoo, adiga ajirkaanaa shaqaystay, hoo, adiga kanaa shaqaystay, hoo, adiga kanaa la imaaday, hoo, adiga kana adiga akhriso aa imaan doonto.
Inta qof hadda oo wax walba ku dhacay waxba ma ahan. Hadda midaan taagan, wiilkan yariiska ah hadduu balwad leeyahay, asagay shakhsiyadiisa. Aniga wax badanaa isla shaqaynaynay ninkaas aa ujeedin aan isla shaqaynaynay. Hal dalxiisa iska aadaan, meeshay rabaan ay aadaan, lacag fiicanaa lagu shaqeeya, ala siiyaa. 6 bilood ka mid ah 8da sano kushil lama siinaynin. Soo u qiimeena waa aragteen. Kushirka ayaa lagu dhahay dhar 3 beri intoo ku imaada la dhahay, war fiiri dharkaad ku imaada aqooyo, dhar lagu imaado maaha, dabaqaan laguma talagelin in la dhahay aa cunugaas la gaarsiiyo. Iska ooye oo dha aniga haddaan gadan lahay xataa haddana shaqada bilaabay 6 bilood aa shiimarooya, qof ku shil isiis mal maxaan ku gadanaa? Ma fahanteen? Marka wax walba meeshaas ka dhacaayo Ilaahi subxaana watacaala kama qarsoono. Gabdho badanaa ka shaqaynayan waa taqaaniin. Xataa gabadhaa idin sheegaa, Soomaaliya naag waaye, Maraykankana nin waaye. Gabar dhehaysay ma joogto maanta. Meeqa qof aa inta looga istaagay inta ha hadlin, aamus, aniga ay hoos joogtaa, ma hadli kartid. Qofka adiga maanta ayaastay inaa hoos imaado wayna dhacdayba. Ninkii shalay la burinaayey, la ciilaayey, maanta waxaa laga yaabaa dhammaan inta kambani Muqdisho ka jirto inuu asaga biili karaaba laga yaabaabo. Hal hees oo soo qaado ee ku filanba uu. Wallaahi waa nin karti leh. Codkaagaa loo baahan yahaa saaxiib. Meeshaas jawharadaa kugu jirto, jawharad. Weliye maanta Muqdisho joogo oo markaa adiga hadlaysid ku gaara malahan. Aniga dhegtayda waxaan ku maqlay iyagoo dhahaya masiibaan shaqada keensanay. Wariyaashii adiga kaa soo horeeyey, kaa magaca sareeyey, qaar ka mid ah maanta xataa lama yaqaano. Adigana wax yar a laguga bartay, wax yar. Taasna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u sabab ah. Oo asxaab badan haystaa iska ahay. Waxaa laga yaabaa inaan idin salaama warana ha iga hadashiinina walaalayaalow, walaalayaalow, ha iga hadashiinina. Markuu ka imaado macalinkaas, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Macalin Maxamed aa la dhihi jiray. Wuxuu degnaa garaashka Muuse Suudi markii la dhaafo. Macalinkaas waxaa waaye dadka markii oo iska taqaanaa reer Xamarka oo iska shactaraya oo aad ugu shactarin jira. Marka markuu filinka noo turjumaayo, annaga hadalkiisa ku qasri jirnay. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, laakiin qaatumo fiican oo ku dhintay ninkaas. Sheekadiisaan idinkaga sheekeynaa, waan idin soo koobaa. Maalin wuxuu rabay inuu guursado. Marka anaga waa isku xirnay, beblar isku xirna ahayn. Dadka filmanka codeeyo, qof hadduu xanuunsado lacagaa la iska aruurin jiray, qof hadduu aroosayo lacagaa la iska aruurin jiray. Marka qayb gooni oo dabka ku taala iska degnayn. Marka waxaa dhacday macalinka inuu dhahay waa guursanaa, ya waa inaan aroosaan rabaa. Shaqaalaha uu sheegay, waxaa la dhahay annaga dad isku xiran aan nahay, haddaad guursanaysid maamulkana ha loo sheego, insha Allahu tacaala waa lagu guurina. Haye, maamulkii ula tagnay oo qayb walbo maamul ay leedahay. Marka maamulkii ula tagnay, waxaan dhahnay maamul miyahaa, ninkan wuxuu rabaa inuu guursado, waana macalinkeena. Qof walba wuxuu awoodo, dadka isku tabarna ma ahan. Laakiin qofka ugu yar waqti hadalkaas wuxuu ku shaqaynayay $250 ku shaqaynaya qofka ugu yar waaye, kan ugu badanna 500 wixii ka badan uu ku shaqaynayay. Marka adi lacag fiicanaa loo aruurinayay. Marka maamulka wuxuu dhahay maadaama adinka aad garateen inaad lacag soo aruurisaan, anigana maadaama qaybtiina maamul aan ka ahay, maamulka sarena waa u gudbin doonaa, anigana waxaan awoodaan ku daraa. Okay, lacagtii aan maamulka u wada dirnay, waxaan awoodaan ku daraa aan isku ogeyn, maamulka sarena waxaan ka soo qaadaa. Marka waxaa dhacday arooskii markii la gaaray, wiilka aroos weyn iskama dhiganin, aroos iska gaabagaabay oo iska dhigta jiifa diin loogu soo qaaday. Adiga gurigii markuu tagay oo soo wacay, wuxuu dhahniyo hayehe, aniga wixii aa ii aruurisay ee ii soo dirnay oo shaqaalaha waxaan ka qaaday, waxna waxaan ku isticmaalay, laakiin bisha markay dhammaataan ku siinaa. Wixii maamulka aan ka sugayna waxay dhaheen bisha markay dhammaataan dhiibaynaa. Waayaho dhanka maamulkiisa maadaama waya waayahu iska dhahay ada lacag sida loo meerina loo meerina loo meerina loo meerina loo meerinaaye, wax yaraa la siiyey, inta kale waa lagu booday. Marka sheekada waxaan ku keenaya waxay tahay, marka maalinaa marka waxaa dhacday shaqada ninkan inuu 2 maalin camal ka maqnaado. Markuu shaqada 2 maalin ka maqnaaday yaa loo wacay, waxaa la shaqada ma imaadid? Waa imaana oo dhan macawiis ku imaaday shaqada. Marka waxaa mamnuuc ka ah in macawiis lagu imaado shaqadii. Macawiis markuu ku imaaday, xafiiskaa la gashtay. Marka anaga asaa gadaal looga sheegi doono, wallahi kelmad been kuma daraayo. Xafiiska markii la gashtay waxaa la dhahay waryaa, maxaa macawiista ku imaaday? Aawa dharkaaga? Kelmaddu ku jawaaba cajiibeed, wuxuu yidhi dharka yaala adduunyada dhar adduunya wax ma ahano, dharka aakhira wax ka fiican ma lahan. Anaa ayaa igu ciyaaraysaa miya? Anaa sheekaas ii keentay miya? Haddaan beri dharkan soo gashan weyso, ani adiga misla shaqaynayno. Wuxuu yidhi berita labadan inaan kulmi doono Allahu aclam. Ninka marka xanuun ahaayo, sakraatulmoodkaa saaran, Ramadaanna 10-ka dambaa lagu jiraa. Marka ninkan wuxuu samaynayay, wallahi inaan been idin sheegaynin, Abuukar Laki ninka yaqaanaa yaqaano, waa la weydiin karaa, waa nool yahay, markhaatiga noolaa lahaa. Marka xilliga maqribka markii la gaaray, Muuse Suudi gadaashiisuu degan yahay, baawrac ma haysto, xaalkiisu waa xun yahay. Falaashaa loo dhiibay, waxaa falaashkan qaad, soo baa geynaysaa, waxaa musalka caawa bixi lahay waaye, dabkaana ka qaadaysaa. Soobu wuxuu ka lugay dabka, wuxuu tagay Soobe ay ku taala. Markaas Soobuu tagay, finankii uu geeyey, waa laga shubay, falaashkaa loo soo dhiibay, waa soo noqo, dabka uu soo celiyey. Maqrib afkuu ku taagan yahay, wuu lugey, wuuna soo lugeeyey. Abuukarlaka gurigiisuu tagay, wuxuu yidhi: "Abuukar oo gurigeyga ma ka gaaraayey, dabkan u lugeeyey, soobaan u lugeeyey, waa ka soo noqo, dabkaa ku imaaday, adaa xaafadaada kugu imaaday, aan kula afuro." Wuxuu dhahay: "Aadi waay, kaala walaalka ila afur." Asoo daalan oo afuray, wuu isoo maray, wuxuu yidhi: "Xaaskayga iyo cunugeeda oo iga xanuunsanaa rabaa inaan soo fiiriyo, waxay degan yihiin Yaaqshiid, Yaaqshiidaan aadaa." Ana marka mi dhahay baawraacisi, Abuukarlakina ma dhahay baawraacisi, macnaa qof dhima rabo waayaba. Adi dabkuu ka lugeeyey, Yaaqshiidu u tagay, cunugiisoo soo shimiyey, xaaskiisa soo macsalaameeyey. Wuxuu dhahay: "Xamarweynaan u socdaa, dhalinyaro saaxiibadeeda ahaan rabaa inaan la kulmo oo aan u tago, macawiistiina wataa." Waa baxay, dabkiiu tagay. Dadkaas hadda sheekada qaar dhagaysanaya waxaa laga yaabaa wuu ugu sheekeeyey, way og yihiin. Dabkiyo meeshuu tagay Xamarweyne, tiimkii la kulmay. Wuxuu gabadha marka caacayn jirtay, waxay dhihi jirtay macalinka, way dhibi jirtay macalinka, af wuxuu ku hadlaa marka af oo reer Baraawi waxaas ku hadli jira. Marka waxay dhihi jirtay: "Macalin, i cayno, wax i dheh." "Maxaan ku caynaa?" uu dhahay. "Suurtagal ma ahan be gabadheyda taaseen ku caynaa." Markaas waxay dhahday: "Macalin, maanta maxaa kaa qaldan?" "Maya, waa iska daalanahay, waa iska xanuunsanahay, dhuuxa ishubaayo, xaaladeeda ayaantaa ma fiicno, inaan kulmi doono ma aqaana, inaan idin soo salaamo aa idin kugu imaaday." Xamar weyn oo ka lugeeyey, garaashka Muuse Suudiyo lagu tagay 6 saac habeenimo markay tahay. Adeerkiisa oo jiis ah aa ilbaabka ka furay. Ilbaabka markii laga furaa, wadnaha laga qabta. Markaasuu wuxuu dhaha: "Adeer, hooyo aaway?" "Way jiiftaa, ha kicininuu dhahay, anigana xaaladeeda ma fiicno, jooradii iisoo qaad, banaanka iisoo dhig." Adeerkiisa birow ku boodaa, jooradiyaa loo soo qaaday, banaankaa loo soo dhigay. Musqusha biyo igeeyo dha. Adeerkii naafa u qaada biya, musqusha u geeyey, baaldiga biyuhu isku gadiyey, wuu soo weyse qaatay, saliga salaadoo fiirsada, laba rakacoo dugtay, jooradii ku fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Hooyo hadda igu wac." Hooyaa loogu wac, way imaaday. Hooyo wuxuu dhahay: "Intaas aniga aan kula joogay oon wiilkaaga ahay, weligay kelmad qaldamo ku dhahay mayo. Hooyo, iska kay cafi. Caawa waxay u eg tahay inaan reer adduunye aniga aanan ahayn. Wallahi kelmad been kuma daraa, wallaahi markaan joogaa, Ilaahu awlaadeeda iga qaad." Hooyo wuxuu dhahay: "Soo fadhiiso." Hooyadiisa jilbahu madaxsaan u saaray, ashahaadanku afkiis ku qabsaday, naftana waa ka baxday. Meedkiisa inta beesha ka wada shaqaynaysa waa wada tagnay, qof walbana waa la weydiin karaa. Saas oo haday mako dhintay, indhaha saas haday way xiran yihiin. Qof walba waxaa ku soo dhacay hadalkii ahaa: maamulka iga cunay lacagtii arooska leegu aruuriyey, maalintii yowmulqiyaama iilkaan u fadhiyaa, iilkaan u fadhiyaa. Ereygaasaa shaqaalada inta ku soo dhacay ee wada ooyeen. Gabdha caan ah oo la yaqaano, codadkooda aad dhegaysateen, dhammaantood waa wada ooyeen. Wa rabbulciza waa fahamta soo maahan? Maanta meed waaye, waa wuu duugan yahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Laakiin 10kaas dambe Ramadaanka wax filan ah ma codeyn, wuu diiday inuu codeeyo. Masaajidka Qur'aanka, masaajidka Qur'aanka, masaajidka Qur'aanka. Ilahay khaatimada waa u toosiyey, asagoo qoslaayo oo dhoola caddeynayo dhintay, laakiin si fiican loolama dhaqmin. Xaqu asaga leeyahayna waa laga cuni jiray, wax walbana waa laga cuni jiray. Xaqaasaa maanta hadlooyo, dhibaatadaas loo geystay maantay hadloosaa, ninkaanay ka dhex hadloosaa Najiibkan Macalin Maxamow. Kolley codkeyga dad badan oo gaari doonaa oo intay muuqaal ka sameeyaan ee magaciisa iyo sawirkiisa soo saari doonaan. In si fiican loo yaqaano waaye. Jabuuti aan tagay hadda ka hor. Jabuuti hal simikaara ka shaqeeya umalaynaa, hal simikaara ka shaqeeya. Hal simikaar markaa lacag ku shubatid, shirkadda iyo dowladda maba dhici kartaba shirkadda iska imaada meel iskaga furanayso, anaa waxa dhan iska leh. Maya, waddanka canshuura looga leeyahay. Dadkan canshuurta waxaa laga yaabaa dadka oo ay ka cabsanaya inay siiyana laga yaabaa, aysan dowladdaba ka cabsanayna laga yaabaabo. Ma fahamtay? Waddanka dada laga cabsadaa, halka dad inay siiyana laga yaabaabo oo dowladdaba aan laga cabsanaynin oo la siinaayo, aan la siinaynin aaba laga yaabaabo. Marka halkaas markaa sababta meesha looga furmay xitaa, tusaale ahaan waxaan haystaa lacag Canada oo kaleetaan joogaa, lacag dollaraa soo qaata, gacantaan ku wadaa, waddada mana mari kari. Sheek waa lagu qabanaa, inta keenta lacagtan dollarka? Adiga muwaadinaa tahay, waddanka waa dhex joogtaa, waxaa tahay aa la ogyahay. Annaga laakiin cidna og ma lahan. Kii xun, kan fiican, kan cabsan, kaan cabsaneen, kan dhibaatada wada, kan dhibaatada wadin, kan faraxsan.
Hal mid kale, annaga waxaan ku dhex noolnaa, mataqaanaa, nolol mugdi ah, dhibaato ah, xanuun ah, xaasid ah, daris xun leh. Waxaan nahay maska geemka mobilka reeska arka niclaha ah oo maska laga ilaalinayo derbiga, hadduu derbiga taabtana gubanaayo, hadduu asaga isku soo laabmana oo iscunaayo. Yaa arkay noloshaasoo kaleeto? Waa Muqdisho iyo Soomaaliya dhexdeedaan ku noolnahay. Derbiga haddaad taabatid waa gubanaysaa, maska afkiisa doo istaabtana waa iscunaa. Wallahi saasaan ku dhex noolnahay. Cid noo maqan ma lahan, ceelna nooma qodno. Kambanigii xoogaa yar kor isku soo qaado oo inuu lacag fiican sameynayo arko, waxaa leeyahay noocan ma labistayaa? Fiir, qof labiskiis maxaa ka galay? Hadduu labisana lacag fiican sii. Tusaale ahaan, waxaa lii siiyey $200 ku shaqeeyaa. Weli ay maanta dhan waa qeylnaa, ciyaarta ayaa socoto, Galmudug ayaa goosha dhalisay, gees Galmudug waa qunfaca, dhuunta ay kala go'ayso, cid ay fiirinaysa ma lahan. $200 aan qaatay, guri waxaa laga yaabaa $50 inaan deganahay. Kasoo qabo 50-kii dollar, 150 aa soo hartay. Hooyaa leedahay, abaayaa leedahay, $100 aa siisay. $50 intuu labis ka soo gato, bajaaj ma ka raaci karaa? Inaan shaqaalaha bas looma sameynin oo dadka wadaa shaqada geynaayay. Macalin maskiin ah oo waxaa jiro, Sheekh Cabdullaahi yaa lahaa, waardiyo waaye. Waxaa dhacday xabadaa dhacday buul asi qoryaa loo dhiibay. Marka dadkaa iska waxaa waaye, adiga qabiilkaa iska yar waaye, qoryaa loo dhiibay, meeluu u tiirsanay qoriga dadka waxaa waaye. Marka wuxuu dhahay, "Qorigan iga dhaafa, aniga qof Qur'aan barta ahay, macalina ahay, Qur'aana ku waardiyeyna meesha, maalin walba Qur'aana akhriya, Qur'aana qof dugtaa ahay, Qur'aana ku waardiyeyna, tuug iyo waxba idinma imaanaye, qorigan iga dhaafa." "Maya macalin, qorigan hayso." In shaqada laga burayaa bal rabaabo. Xabadaa dhacday, waa loo imaaday, "Adiga xabadda riday." Wuu dhaartay, "War qof weynaa ahay, qorigan fiiriya, xabadka mar weligay qori ma ridin, adinka ii dhiibanoo idin dhahay iga dhaafa, Qur'aana meeshaan ku ilaalinaa." "Maya, shaqada ka tag." Nin kaleeto oo shaqada waxaa la soo geliyey qabiil sare ka dhashay aa shaqada la soo geliyey. Maanta qofkii rabo Midnima Supermarket oo ku taala dabka jiradeeda ha galo, dabaqaasoo ka shaqeeya, ha loo tagay, ha la weydiiyo. Waa macalin dadka xaafadda Qur'aan saaraa, macalin Cabdullaahi yaa lahaa. Ma fahanteen? Luuqa Midnimo markay saan tahay, Blue Star saan ay tahay, dhexdooda waddaa ka baxdo oo dhinaca masaajidka aadayso. Macalinka meeshuu taagan yahay, walaalkay qaaliga adaa Master Rose. Marka macalinka meeshuu waardiye ka yahay, macalinkaas loo taga, macalin Cabdullaahi yaa lahaa. Maxaa shaqada lagaaga buriya hala dhaho. Kambani ka mid ah kambaniyada oo adinka aad aa u jeceshihiin. Ah, gabar miya? Maasha Allah, walaal, aad aa u mahadsan tahay. Ma fahanteen? Haye, aniga Qur'aana meeshaan ku ilaalina, Qur'aanka maxaa ka weyn? Qur'aana meeshaan ku ilaaliya, weligeyba aniga qore ma qaadanin. Laa ilaaha illaa Muxamadan rasuulullah, iga dhaafa, ma rabi. Waa lagu khasbano, shaqada laga bixi, nin kale la geliyey. Markuu meesha maraayo oo anaga asar, muxuu dhan taqaanaa? Xaqdaray shaqada iiga soo saareen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu u jeedaa. Qofka oo tusaale ahaan qof maskiin ah haddaa wax ku dhifatid oo Ilaahay kugu dacweeyo, xataa malaa'igtu way ka leexanaysaa dacwadiisa, Ilaahay toos ugu tegaysaa. Waa fahanteen soo maahan? Marka macalinkaasoo kale xaqdara laga galaa. Macalina xanuunsanaayo, waxaa leeyahay cudur uu qabaa ama nagu daartaa, shaqada ha laga bixiyo. Maamulka saraa dhahay, wallahi shaqada ha laga bixiyo. Inta loo imaado soo codeenaayo, aa dhahay mikrofoonka dhig. Mikrofoonka uu ku hadlayna marka inta laga furay aa banaanka lagu tuuraa, mikrofoonka lagu xiray. Anaga markaa dhahna, maxaa dhacay macalinka oo mikrofoonka looga qaado? Maya, macalinka waa xanuunsan yahay, inuu soo nasto. Telefonka naga soo wici jiro, dhihi jiray, waa soo nastay, maamulka u sheega, telefon ma iga qabanayaane, shaqada ma kusoo laaban karaa? Ana waa nasta, waa fiicana, hadda ma qunfacooye. Bishaan ma ii soo dirin mishaarke, inta waaweynka intaa u tagtiin $5 isku kay soo dara dheh. Marka dambe waa dhintay, Siinaayuu degnaa. Maanta ma hadli karo, waa meed, laakiin waxa lagu sameeyey waa qoran yihiin, waa qoran yihiin. Shalay dabaqaas ma jirin. Shalay marka annaga meeshaas tagaynay, dabaqa hadda aad aragteen ma jirin, ma jirin, wallahi ma jirin. Dabaqaas wax ka jiray male, eberay ahayd. IBS Bank yaa laga soo qaaday lacagta lagu dhis, kadibna yaa laga qaaday? Adiga yaa lagu bahdilaayo, walaal adigoo kaleeta ah yaa lagu bahdilaayo. Heer waxaa la gaaray xataa raashinka mid ka mid ah dhalinyaro hadda ka hor soo dhegsatay boor, marar magaca inaan sheegee, waxaa laga dhigay maamul, meelaa maamul looga dhigay company. Bal fiiri, shalay markuu dhibaateysnaa Weriyaal badanaa u kaceen, BBC da laga wareystay, meelo badanaa laga wareystay. Kambaniyaa qaatay. Kambaniga Ilaahay wuxuu ku guuleeyey, fiiri, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey inuu qofka ugu sareeya Ilaahay uu ka dhigo. Asoo boor lay soo dhegsaday, qofka ugu sareeyo Ilaahay ka dhigay. Meeshii la rabay xanuunka ee leedaha shaqada inuu dareemo, meeshii la rabay dhibaatada shaqa la'aanta ee leedaha inuu dareemo, meeshii la rabay shiidka dhibaatadu leeyahay inuu dareemo, meeshii la rabay inuu dareemo qofka asagoo kale markuu arka shaqo u baahan la rabay inuu dareemo, dadkii inuu madax ugu istaaga bilaabay oo dad asaga ku qabiil ah oo soo gashta meesha. Halkudhigna wuxuu ka dhigtay kelmadan, wallahi waa in ma hilmaamo. Halkudhig wuxuu ka dhigtay in shaqada qof lacag loogu daro waxaan ka jeclaa in qof shaqada aan ka buriyo, lacagta ay kambani kusoo harooto. Bal asaga maa qaadanayo, shaqaala leba waaye, ugu saray ama ugu hoosey shaqaala leba taadi maa qaadanayo. Si fiican u fahanteen hadallada oo iisoo qoray ilaa hadda waa haystaa aniga. Weligii intaan meel usoo fadhiistan waxba ma dhihin, haddana ma dhahayo. Magaciisa inaan sheega lagama yaabo. Laakiin shalay markaad boorka soo dhegsanaysay aad dhihaysa shaqadoonaa ahay, dadku soo qaateen weriyaal ah, dhammaantooda maanta waa yaaban yihiin. Markii adiga aad noqotay qofka ugu sareeya shirkaddana, inaad masaakiinta iyo maatada aad madaxa ugu tumato, wallah wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Waa lagu xisaabinaa, yah, waa lagu xisaabinaa, warabbulciza waa lagu xisaabinaa. Inta tan kudhig ka dhigatay intaan qof lacag ugu dari lahaa oo madax kor igu soo qaadi lahaa, inaan inta ugu istaago shaqada uu ka baxo, lacagtiisa ay kambaniga kusoo xarooto aan ka jeclahay oo dhaha wallaahi, wallaahi magac Ilaahan ku dhaartee. Maamul isku sheegna muxuu yidhi inta soo qaatay? War fiiri, hebel hebel oo ka tirsan kambanigan ayaa maanta shaqada ka tagay. Runtii aadaan ugu xunnahay, laakiin shaqaalo iyo maamul iyo kambani iyo shaqaalo intaba mararka qaar way kala tagaan. Waan u mahad celinayna inta sana uu nala soo shaqeeyey. Wax qurux badan ay ahaan lahayd. Hooyadiisaan wacay, walaashiisaan wacay, balwadiisaan kala hadlay. Hooyadiisaa bis balwadda maxaa ka galay walaashiis? Sababta hooyadiis loo wacay maxay tahay? Shaksigan shala markaa qaadanayseen balwadda waan lahaa, haddiiba ay jirto waaye. Weligeena kuma arkin ani, xataa in lagu masabidinooyaa laga yaabaa. Wallahi in lagu masabidino, wejigiisa aan fiiriyey weji balwadla ilama eka ani. Xitaa hadduu leeyahay wax iga ka galay ma lahan. Waa fahanteen soo maahan? Wax ka galay ma lahan. Lacagta asaa shaqaysano, asaa qiilinooyo. Ninka markii ciyaarta la tabinayo aad dhegaysanaysid, wallahi xataa ciyaarta ma dabinaysid. Waa ciyaartaa jeclaanaysaa, ciyaarta Soomaaliya ku jeclaysiinaa, ciyaartada soo u sheegaya. Hadda kahor waxaa waa beri markay koobka ay qaadayso u qaylinaaye, waxaa leedahay ninkan wuxuu u qalmaa in la siiyo mishaar ahaan 1500. Waxaa laga yaabaa dadka asaga oo hoostagaayo inay 1500 iska qaataan, guryahoodan iska jiifaan. Asaga saas u qaylaan, waxaa laga yaabaa $250 in la siiyaa laga yaabaa, inuu xataa lacag ka badan uusan qaadanina laga yaabaa. Wallahi, wallahi inaan been idin sheegaynin. Dadka aad ay uga dhibaataysan yihiin meeshaas. Ugu yaraan lacag 3 milyan ka soo xarooto, 3 milyan ka badanaa Muqdisho degan, min $8 le ku dhufo. Kalkulator soo qaado hadda adoo i daawanayo, 3 milyan ama waxaa ka soo qaadaa 2 milyan le ka soo qaad, ku dhufo $8 calaa rasiifarkii, ku dhufo $8. Inta kaleete laba 3da milyan kaleeto iska dheh dowladda iyo waxaa qaatay dad shacab oo taageerayaal iyo waxaa la siiyey iska dheh. 2 milyan oo nadiif ah oo Muqdisho degan leh kasoo qabo, $8 le ku dhufo. Inay $8 bishii adig kaa dhaafaan iyo in lagu siiyo rasiifarka free lagugu siiyo, rasiifarka in free lagugu siiyo ka jecel yihiin. Lacagtaas laga soo qaadayo ninka u qaylinayo ninkaas waaye. 16 milyan, 16 milyan waxaa laga siinaa $200. Nin inuu soo galo shaqada 2 saac subaxnimo, ka baxayo 11 saac. Adduunka lagama shaqeeyo fasax aan la siinaynin, dhar aan loo gadaynin, xataa bonus yaa jiray. Aniga waxaan hubaa bonusiga laga bixin jiray mid ka mid ah maamulayaasha qaybta codeynta jooga inuu cunay, dadka masaakiinta oo ka cunay. Oo soo qaadaa, wuxuu ku leeyahay: "Waraa, bishaan adaan ku siinaa bonusiga." Qofkii iskale qofkaas waaye, laakiin anaa ku dhahayo, adaa magacaaga kugu qoraa. Markii adi laguu soo tuuro lacagta, anaa iisoo tuura, waxa aan kuu gartaan ku siinaa. Warabbulciza, kitaab jaamictaa soo qaata gacanta u gelinaa. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, lacagta bonusiga xaq daro waxaa iskale. Tusaale ahaan, qofaa bisha si fiican u shaqeeyey oo soo dhaqsanayay, wax walba sameynaayo, codeento hadday tahay wax walba sameynaaye, qofkaas haddii la siiyo oo loo tuuro, waxa waaye ma ka qaadi karo. Laakiin qof kale intuu wuxuu leeyahay: "Waraa fiiri, adigaan lambarkaaga kuu qoraa, adaa guulaystaan ku leeyahay. Markay kuu soo dhacdo, divide by two, lacagteeda isoo waa $50." Oo ka hunguriyeynay oo ka cunay, qaar hataa gacantooda aan soo gelaynin. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa markaan joogayay in Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa uu ka soo bixiyo xaqa.
Muslimkaas laga galay inuu Ilaahay ka soo bixiyo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa. Aad baan idin wallahi Bila TV, Bila TV yaa joogto, fiiri. Xataa waxaan ogahay Bila TV xataa in cunaqabateyn la saaraayey, lagu bixinaayey, la dhahayey tan haddee nagu soo baxday oo waxaan ay samayso wareer waaye, aan ka dhigno. Kambaniyada qaar loo tashanaa, shir lagu qabsanaa leeyahay, kambanigaas haye, yaa ugu fiican? Hebelaa ugu fiican. Meequu ku shaqeeyaa? 350. Kawar 500 haddaan siino ka soo wadno. Waxaa la dhahaa god qayaana ha qodin, haddaad qodid ha dheeraynin, ku dhici doontidaa lama ogey. Godkii la qoday maanta iyagaa ku dhacay, laakiin sheekada maanta waxay taagan tahay hal shaksi oo ku shaqaynaya bishii 250 ama $300 iyo kambani weyn oo lacag haysto, dadka qaar intoo lacag u diro dhahay boostii soo qora, shirkadda magaceeda ilaaliya, laakiin aan la fiirinin walaal dhibaataysan. Wariyaha xaq war maxaa loo qaaday qofku? War fiiri ninkan maanta adiga aad commentiga ku caynaysid iyo qoraalada aad usoo qortid aad ku caynaysid, lacagta lagugu siinayo, beri markii adiga dhibaato kugu dhacdo waa midka garabka ku siila ku ag istaagi lahaa. Najiib Cabdiqaadir qof dhibaatayna ayaa ark, cid aragtay ma lahan. Xataa waa wariyaha keliya oo raaxda samaysto. Fiiri, wariye ciyaarta miyo oo orax samaysto. Cisaam Shiwaali yaa fiirsanaya ciyaarta ee markii Falastiin ee Israa'iil ku duushay oo wax gantaal ku dhufatay. Bakana Wahab carabiga ma haayo, laakiin erayada oo tirinaya maaragtay ciyaar weyn uu haayay. Maxaa loo dhihi waaye yaa dhex ku dhahay, yaa dhexgal ku dhahay? Maxaa loo dhihi waaye? Maqriba u dhashay asiga, Maroko u dhashay, yuu ka hadlaya? Muslimnimo ka hadlaya, muslimnimo. Ninkan waddankiisaaba la haystaaba duu ka hadla xataa xaqu u leeyahay, qof aanan ka hadlin ma lahan. Tixda soo u tirinayay sacdaa ku imaaday sumadda Soomaaliya iib ma ahan uu dhahay. Ceeb ma aha, wuu dhihi karaa. Waa wariye ciyaar weyn oo tabinayay. Maxaa dhacay? Wariyaha waxaa waaye hal hal hees uu leeyahay, wax wuu samaystaa, erayou samaysanaya. Ninkan shaqada ka bax, noocaagoo kale shaqada loogama baahno. Aan loogu qoro WhatsAppka, isla markiina boostiya laga daba keenay. Cabtooy waay, 8 sanaan kuu shaqaynayay, si cabtooy waay dhahay ani 8 sanaan kuu shaqaynaya, aawe xuquuqdeeda? Aawe xaqan kugu lahaa? Aawe waxaan isla cuno naga dhexeeya? Aawe bini'aadanimadii islaanta naga dhexeysa? Aawe subax walba aan isbariisiinayaan ku dhahay seetaa saxib ma soo nabad kacday? Aawe markaad adiga maqlan inta kusoo wacan ku dhahay walaalkay seetaa xaaladaada ka waran? Aawe wixii aan ku dhahay oo dhan? Cabtooy waay, maa meel igu soo qoray adoo kambani weyn isku sheegaayo. Ceebta hala asturay yaqay, ceebta Ilaahay ha asturay. Xataa haddaan balwada dadka ay tusin, yani gooni wax igu sheeg. Maxaa hooyadii igu tagay? Maxaa walaashii igu tagay oo dadka niyadda ugu jabina? Xataa hooyadii inay ugu ogeynaa laga yaaba aan ka qarsanaya. Yani 8 sano intee bay ku taallaa? 8 sano waxaan la arkin oo shalay la arkay maxay tahay? Oo qoraal loo isla markii qoraalka xumaanta loo soo qoro, aqligaa shaqeeya yaqay. Maxkamad wax noo qabata ma lihin, qof qof u doodaysa ma lahan yaqay. 8 sano ka hor maxaa loo arki waaya ninkan? Balwada shalay moo bilaaway haye, bal lacala waba lahaybo, xumaana lagu kala tagay. Isla markii boostigaas weynka eh balwaduu lahaa hooyadan ayaan u tagnay xataa meesha lagu soo qoray hadal xataa ma yaqaanin sida loo qoro. Hadal ma leh, hadal ma leh, waa isku dhaca wallahi. Wax been in la sheegaya inay tahay boobsiska lagu soo qoraa ka dareemi kartaa, xataa hadallada qaar isma lahan. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in kambani fiican Ilaahay uu u sahlo, uusan Ilaahay kuwaas u baahinin. Iyagana ha noolaadaan, waxay cuni karaan ha cunaan, ama xaaraan ha cunaan ama wax xalaal ha cunaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa cunugaas masaakiinka ah murugta wejigiisa ka muuqata leh fiiriya, indhihiisa fiiriya markii la wareysanayo.